Iyo saddex nin oo dhaawac ah oo labadaa ciidanku dhaawacan yihiin. Marka hore nin uunbaa dhaawac ahaa iyo nin dhimasha, labadaa dambena waa ku biireen.
Dhankooda war ma u haysaan?
Dhankooda dhimasho horta laba nin baa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiiqahayn, oo markii hore dhintay. Gadaalkan dambe laakiin iyaga iyo ciidamadu markii ay isqabsadeen, annagu wax dhacay war iyo wacaal uma hayno iyo sidii ay dee wax u kala gaadheen.
Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaari bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaarigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryihii meeshii kaga carareen baa la yidhi bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen, anagoo damcanay inaanu gaarigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaa bay ahayd oo dee waxa ka soo qaadno meesha ayaa ciidanka dowladda soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaarigiina qolada Bahood baa jiidatay. Warkaasaa hadeer naloo dambaysiinaya.
Way, fariintaadu maxay tahay hadda?
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca, inoo sheer gareeya.
Nabad baa labada dhinac la dhex dhigay, dhaar baa dhacday, mar walba haddana dhibaatadii waa soo noqnoqonaysaa. Fariintaadu maxay tahay? Sidaas si lamida hadda waxaad ka dhawaajisay in dagaalka ciidan beeleedkii la qarameeyey ee lalahaa ciidan qaran bay noqdeen oo hubkii saanada loo qaybiya dagaalka soo galeen. Waxaad moodaa in colaadii kusii fidayso dhinacan oo ay hiilo iyo garab helayaan. Marka adiga fariintaadu maxay tahay si guud, haddii ay noqoto nidaamka meesha joogiya, haddii ay tolkaad kasoo jeedo noqotoba?
Annagu de horta in badanoo horena waa ka hadalay oo waxaanu nidhi, waryaaraheen, annaga ciddana dilaysa maaha Boho, laakiin waa laga dambeeyaa Boho, ilaa dowladda iyo wasiiradeeda ku jira baanu qabnaa. Ilaa iyo intii dagaalkaasi bilowdayna, ama dowladdii hore ha noqoto ee Siilaanyo ama tan iminka joogta ha noqotee, mar walba cidda aanu u iilaynaa dagaalka nalagu hayo waxa weeye dhinaca dowladda, oo wasiiro dowladda ah oo reerkana ayaa arrintaa inta badan dabada ka wada. Dee waa kuwii Suldaan Maxamuud
Aad baan idin salaamaya, Maxamedow.
94-kii.
Waar Suldaan iyo Madfacow, soo dhawaada.
Inaad farsamada soo jiid, qol yaroo halkaasaa lagu rifeeyo odayga abwaanka soo jiid.
In yar baa inoo hadhay, in yar yar baa inoo hadhay. Intaan waan dhegeysana farsamada waxaan leenahay meelaha iskaga kaalay, halkan kaalay, halkan caawa ka bisishe.
Bay wadaan weli, annana kii uunba ay nagu wadaan. Waxaanu qabnaa ciddaasi inay tahay cidda rasmiga ah ee dagaalkaa dabada ka wada. Reerkanna dee xabad la rido uunbay ka dhigteenoo marka ay doonayaan inay dhibtaa sameeyaan waa xabaddaa ay ridayaan.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay marka, hadday tahay dhinaca xukuumadda, annagu waxaanu idiin iilaynaa inaa idinka iyo reerkaasi noo wada jirtaan. Noocadda dee hadday u socotona waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doonano. Tolkana waxaan leeyahay, dee waad aragtaanoo sanadkii sideedaad baa socda, dowladda iyo reerkaasi waa noo dhan yihiin, dagaalkiina sidii baa naloogu wadaa. Nabadii berigii dhaweyd Ceel Afweyn lagu hayeyna dee waa ogeydeenoo anigu in badan baan ka qayliyey inaanay nabad rasmi ahayn. Waan sheegado, waxaan ku idhi nabadda Ceel Afweyn laga qabtaa waxa weeye geed baarkaa sare laga jarayo, firdihii iyo xididadii iyo intii dib u biqli lahaydna laga tegayo oo la doonayo hadhowto in
Nabiil Cali oo soo qabsan, Nabiil weyn doon, Nabiil oo soo dhawow, soo qabsan, Nabiil oo soo qabsan.
Colaadaasi halkaa dib uga qaraxdo. Marka waxaan leeyahay, war wixii hore ee aa wadeen tolow waxba ku socon maayaan, waana idiin sheegnay, waa naga diideen. Maanta xaqiiqadii haysaan wixii aanu idiin sheegaynay. Waxaan leeyahay, annagu dee kolleyba dhibta waa iskaga jirnaa oo waa faydanahay.
Dee haddii tol baynu nahay, tolnimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka yagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.
Agaas ku joogaa, soo dhawow. Waxaa dadka ugu soo horeeya waxaanu ka hadlaynaa dagaalka maanta dee Habar Jeclo ku qaaday Sacad Yunis. Markii dambena Ilaahay cadowgaaga waxaa la cadowgiisa, waxaa la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Labadii iswati baa meeshii isku cunay, reerkii yaraabaa Ilaahay dhinac uga saaray. Dabeetana labadii dulmiga ku wada socday ayaa bartii isku wakaa caqilku sheegayo, iyagii baa ismariyey.
Hadalka caaqilka soo celi, markaasaa hadlayeen. Adeer, soo bilow, dad badan baa gadaal ka yimi, soo bilow.
Waaye. Ayaa caaqilka inoo soo celinaya.
Aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryay meeshii kaga carareen baa la yidhi, bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen, annagoo damcanay inaanu gaarigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaabay ahaydoo dee haluyari loo tegi maayo, aanu damcnay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha, ayaa ciidanka dowladdu soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaarigiina qolada Bahood baa jiidatay. Waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doonano. Tolkana waxaan leeyahay, dee haddii tol baynu nahay, tolnimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka yagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.
Isku dhacaa dambe wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland ee Baashe Fanax wato iyo ciidan beeleedkii ee beesha Bahood ee Habar Jeclo. Waa gartay. Marka ciidanka Somaliland baa aaggii laga soo saaray oo ay la kaceen.
Somaliland aaggii waa laga soo saaray.
Waa hagaag, dhegaystayaal, soo dhowaada. Waxaa hadda si toosa khadka teleefonka ugu jira Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Nuux Maxamed Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag. Caaqil, soo dhowow. Bal waxaad warbixin naga siisaa diriirtii beelaha saaka ku dhex martay deegaanka Darar Weyne iyo aagga degmada Ceel Afweyn. Si guud sidaa weerarku u dhacay, yaa weerarka geystay? Bal warbixin naga sii, soo dhowow.
Sida aad dee wada maqashoon tihiin, saaka dagaal baa ka dhacay.
Knapp 10 Jahre selbstständig, 130 Mitarbeiter, achtstellige Jahresumsätze und das in herkömmlichen Berufen. Ja, meine Systeme, meine Strategien greifen. Ich bin als Geschäftsführer überflüssig. Trag dich jetzt hier für ein kostenloses Erstgespräch ein und mach es nach.
Meesha la yidhahdo Darar Weyne, dagaalka waxaa lagu bilaabay xalay fiidkii horay, adigu xilliyadii cishaha ahayd ayaa nimankaa Bahood magaalada soo galeen. Nin bay damceen inay dilaan, inan dhalinyaro ah oo berkad dusheed fadhiya. Rasaas badan baa lagu furay ninkaa. Ilaahay ninkaa waa bixiyey oo albaab ku dhow uu hor fadhiyay oo meherada buu ka galay. Nimankaa xalay markii rasaastaas ay rideen, qoladan kalena dhiilaa gashay oo iyana nimankii meesha soo galayna waa ka eriyeen, waana diyaargaroobeen. Dabadeedna xalay sidaasaa hawshaasi ay u dhacday. Saaka salaada subax markii laga soo jeestay oo kulliba anigu markaa salaadii aan ka baxay oo aan la salaamadaystay ayaanin ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, nimankiibaa la soo galay, aaggaa magaalada ka hooseeya bay soo galeen ee xagga waqooyiga ka xiga. Gaadiidna waa wataan, rag infantry oo badanna waa wataan. Dabadeedna isla iyo markiiba rasaas bay ku bilaabeen. Qoladanina magaaladii bay difaac ka galeen. Dabadeedna waxay noqotay dee nimankaasi iyagu markii horey dee soo diyaargaroobeen oo haddii ciidan ay soo kaxaysan lahaayeen iyo hadday gaadiidkoodii
Nimanka soo diyaargaroobay waa kuwee?
Garoobeen.
Yaa waa dee qolada Bohood.
Waa gartay.
Qolada Sacad Yunis dee niman la weeraray oo aan khabar maafisha bay ahaayeenoo rasaasta uunba markula cuskatay. Ragga weliba magaalada joogayna rag badan ma ahayn. Hase yeeshee nasiib wanaag waxaa ku dhowaa deegaanka ayaa lagu soo noqday oo la deganaa, oo rag badan oo deegaanka dib ugu soo noqday oo reerahoodii la joogay baa markaa dagaalkii soo galay. Gurmadadii kalena wakti dambe iyana soo gaadheen. Dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday, qoladaasaana bilowday. In badanna waa iga maqlayseen, hadalladaydii horena waa ka maqlayseen. Haddeerna de waa la arkaa oo waa markhaati madoon nimankaasi inay yihiin fidno joogta oo de aan cidna u danaynayn. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoodu qaarkood ma ogolayn, oo qaarkii aan ogolayn waa laga diiday oo ganafka lagu dhuftay. Waxay markaa u muuqataa raggan dagaalka wada cid baa dabada ka wada oo doonaysa meesha tan inaan nabadgelyo ka dhicin. Waxaana loo tuhunsan yahay inay tahay dowladda oo ku gabanaysa dee in dalka dagaal ka socdo oo aan doorasho ka qabsoomin. Taasaanu annagu kolley aanu ictiqaadsannahay inay arrintaasi dabada ku hayso oo dowladdu dabada ka wado. Nasiib wanaagsan maanta dee kuwii ay dabada ka wadeen iyo ciidankoodii baa isku dhacay oo dhibaato badani kala gaadhay, oo ciidanka rag doora baa dhaawacmay baa laleeyahay, dhibashana waa jirtaa baa laleeyahay. Iyaga laftigooday dhibaato badan baa gaadhay sida la sheegayo.
Caqil, caqil, ciidamada maamulka waxaa lagu soo waramayaa inay markii hore duulaanka qayb ka ahaayeen oo dhaawacyo geysteen dhankiina.
Marka dagaalkaasi
Arrintaasi ma jirtaa?
Dee nimanku dagaal soconaya bay soo dhex galeen. Dabadeedna markay soo dhex galeen qoladii Sacad Yoonis, markaanu halkan ogaanay in ciidankaasi baxay, annagaaba la hadalay oo waxaanu ku nidhi ciidankaa dowladda ha isku dhicinee, marka aad aragtaan inay idin soo gaadheen idinku dib uga baxa. Ciidankii sidii buu yeelay, iskuma dhicin, dib bay uga baxeen. Dabadeedna ciidankii iyo qoladan Boqood ee weerarka ahayd baa isqabsaday. Abaara 8dii subaxnimo ilaa iyo 12kii xilli ah ayaa dagaalkaas labada dhinac socdeen. Dabadeedna gurmad baa u yimi nimankaasoo jiidaa hoose ee xigta, maxaanku idhahdaa, Fadhigaab iyo Garadag iyo jiidaasaa gurmad ka yimi. Gurmadkaasaa dagaalka soo galay oo aanu weliba u malaynayno ciidamadii maalmihii dhaweyto lalahaa waa la qarameeyey oo keliya rasaasta la siinayay inay yihiin. Dabadeedna ciidankaasaa soo galay isna dagaalka. Halkaasaa dowladdii iyo nimankaasi isku bogsadeen oo laisku qabsado maanta hore la isku haystay. Aakhirkii ciidankii waxay arkeen dee in laga awood roon yahay. Dabadeedna waddadii ay saaka ka galeen Darar Weynena waa laga qabsaday oo qoladan weerarka ahayd baa ka fadhiisatay. Dabadeedna
Isku dhacaa dambe
dhex marno waa baxaynaa.
Isku dhacaa dambe wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland ee Baashe Fanax wato iyo ciidan beeleedkii ee beesha Bahood ee Habar Jeclo. Waa gartay. Marka ciidanka Somaliland baa aagii laga soo saaray oo la kaceen.
Somaliland aagii waa laga soo saaray. Markii ay ka baxeen dee qoladan waxay yidhahdeen war anagu nimankii waanagaasoo u taag weynay iskaga tagnay, dee haddii saa yeeli lahaydeen idinkay idinla jirtaa. Sidaasaa marka ciidankii meeshii kaga soo baxay. Haddii aruuna Ceel Afweyn soo galay.
Way ciidanka Somaliland dhaawac ay u geysteen rag ka tirsan ciidamada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, inoo sheergaree.
Yar yar dhalinyaro oo dadka laftigiisu waa kala gacan Qolo dhalinyaro bay ahaayeen oo niman meel soo yaacaya oo baha abay rasaas ku rideen oo markaaba dee ay ciidanka dowladda is haystaan.
Si aan u gaadhsiino dadka xabaalaha ay dadkan ka tirsan yihiin.
Waa gartay.
Dabadeedna qoladan ciidanka iyagoo diidan dee qolada yaryarkan rasaasta ridaya gurigay ku jireen baa gurigii bay rasaas huwiyeen. Halkaa laba nin oo Sacad Yoonisa baa ku dhaawacmay oo weliba walaala ah.
Waa gartay.
Marka sidaasay taasina u dhacday.
Laakiin caqil, marka dhinaca laga eego ama fahamka guud laga qaato duulaanada hore siday u dhici jireen iyo arrintan Celaf Weyn iyo soonaha Sanaag iyo Sacad Yoonis iyo Biciidoon hadda cusbaynba.
Shaashada garaaca oo 100 gaadhsiiya 100. 300ba gaadhsiiya wadow Hay doorna way joogaan.
Mar walba lama odhan karo nidaamka ama maamulka hadda jira dhinac buu la safan yahay.
Hay door caawa karbaashinaa.
In badan baanuga sheegno, waxaanu nidhaa annagu mar walba reerka iyo dowladdu waa noo safan yihiin oo waa noo wada socdaan. Dowladdaana hawsha tan dabada ka wada. Dee maalmihii dhaweydna waa tii rasaasaha iyo raashimada iyo u qaybinaysay. Waxaana lagula dagaalamayaana waa wixii ay bixinayeen. Qabnaa dowladdu inaanay ka madhnayna ay isku jiraan iyaga iyo reerkaas.
Waa hagaag. Khasaaruhu dhankiina intee la egyahay?
Innaga khasaaro dhanka iyaga waxa weeye nin dhimasho ah iyo saddex nin oo dhaawac ah, oo labadaa ciidanku dhaawacan yihiin. Marka hore nin uunbaa dhaawac ahaa iyo nin dhimasha, labadaa dambena waa ku biireen.
Dhankooda war ma u haysaan?
Dhankooda dhimasho horta laba nin baa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiiqahayn, oo markii hore dhintay. Gadaalkan dambe laakiin iyaga iyo ciidamadu markii ay isqabsadeen, annagu wax dhacay war iyo wacaal uma hayno iyo sidii ay dee wax u kala gaadheen.
Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaari bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaarigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryay meeshay kaga carareen baa la yidhi bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen annagoo damcnay inaanu gaarigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaabay ahayd, oo dee aluyari loo tegi maayo, aanu damcnay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha, ayaa ciidanka dowladdu soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaarigiina qolada Bahood baa jiidatay. Warkaasaa hadeerna loo dambaysiinaya.
Way, fariintaadu maxay tahay hadda? Fariintaadu maxay tahay? Dhowaan waxaa lalahaa nabad baa labada dhinac la dhex dhigay, dhaar baa dhacday, mar walba haddana dhibaatadii waa soo noqnoqonaysaa. Fariintaadu maxay tahay? Sidaas si lamida hadda waxaad ka dhawaajisay in dagaalka ciidan beeleedkii la qarameeyey ee lalahaa ciidan qaran bay noqdeen oo hubkiiyo saanada loo qaybiya dagaalka soo galeen. Waxaad moodaa in colaadii kusii fidayso dhinacan oo ay hiilo iyo garab helayaan. Marka adiga fariintaadu maxay tahay si guud, haddii ay noqoto nidaamka meesha joogiya, haddii ay tolkaad kasoo jeedo noqotoba?
Annagu de horta in badanoo horena waa ka hadalay oo waxaanu nidhi waryaaraheen, annaga ciddana dilaysa maaha Boho, laakiin waa laga
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca.
Ilaa dowladda iyo wasiiradeeda ku jira baanu qabnaa. Ilaa iyo intii dagaalkaasi bilowdayna, ama dowladdii hore ha noqoto ee Siilaanyo ama tan iminka joogta ha noqotee, mar walba cidda aanu u iilaynaa dagaalka nalagu hayo waxa weeye dhinaca dowladda, oo wasiiro dowladda ah oo reerkana ayaa arrintaa inta badan dabada ka wada. Dee waa kuwii Suldaan Maxamuud Geereed sheegaya uu lahaa dagaalkii 94-kii bay wadaan weli, annana kii uunba ay nagu wadaan. Waxaanu qabnaa ciddaasi inay tahay cidda rasmiga ah ee dagaalkaa dabada ka wada. Reerkanna dee xabad la rido uunbay ka dhigteenoo marka ay doonayaan inay dhibtaa sameeyaan waa xabaddaa ay ridayaan.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay marka hadday tahay dhinaca xukuumadda, annagu waxaanu idiin iilaynaa inaa idinka iyo reerkaasi noo wada jirtaan. Noocadda dee hadday u socotona waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doonano. Tolkana waxaan leeyahay dee waad aragtaanoo sanadkii sideedaad baa socda, dowladda iyo reerkaasi waa noo dhan yihiin, dagaalkiina sidii baa naloogu wadaa. Nabadii berigii dhaweyd Ceel Afweyn lagu hayeyna dee waa ogeydeenoo anigu in badan baan ka qayliyey inaanay nabad khasmi ahayn. Waan sheegay oo waxaan ku idhi nabadda Ceel Afweyn laga qabtaa waxa weeye geed baarkaa sare laga jarayo, firdihii iyo xididadii iyo intii dib u biqli lahaydna laga tegayo oo la doonayo hadhowto in dib loo Maxaan ku idhahdaa, ay mudmudo dee ay colaadaasi halkaa dib uga qaraxdo. Marka waxaan leeyahay, war wixii hore ee aawadeen tolow waxba ku socon maayaan, waana idiin sheegnay, waa naga diideen. Maanta xaqiiqadii haysaan wixii aanu idiin sheegaynay.
Sheergarayntu way yartahay, in yar baa sheergaray, sheergareeya sheerta wayna wada sheergaraysaan inoo gaarsiisaan.
Dee kolleyba dhibta waa iskaga jirnaa oo Waa faydanahay. Dee haddii tol baynu nahay, tolnimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka iyagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.
Walaal, soo dhawaado. Waa maqlayseen hadalka, halkaasuu ku dhammaaday hadalka, waa maqlayseen. Caaqilkaa hadlay, caaqilka Allaha cimriga u dheereeye, sida taabu inoogu sheegay waana Ilaahay maadiyo. Markay Sacad Yoonis yahay ku wada duula oo iskugu taga bay is yidhahdeen, oo idinkuna kuwana xaggan bay ka garaacayaan, idinkuna dhabarka kaga kaalay bay is yidhaahdeen. Dabeetana qoladii Sacad Yoonis Ilaahay baa ka dhex saarayoo iyagunbaa is hareeray. Labadii cadow ma garanaysaa? Midna ina Kaahin iyo kooxdii halkan fadhida maafiyada hogaaminaysay, midna guddida, midna Habar Jecle hogaaminaysay. Uunbaa Ilaahay markay siyaar iskugu taga reerka yar. Ciidankan waa ciidanku caaqilkani diiday uu lahaa, uu yidhi aan qaramayno gaadmadii markii la doonayay in la gaado dadka oo intana laga dhex saaro doonto reerka yar si wacan loo mariyo. Uu caaqilkani diiday, uu yidhi ar anagu kuwii hore abanu meelay joogaan laanay, qaar kale aan ka dabagelinayna ma jirto. Orda kuwa Habar Jecel halkan tubale haddee waxaan bahaa iyo bahanan iyo waxaan la shubayaana maaha baha iyo waxaan uma garanayo. Waa war way u dhammaystiran yihiin Habar Jeclo, war afar ilma xabuushaba way u dhammaystiran yihiin. Go'aanka yaalla ee la dhigtay Habar Jecla dhigatayna uu ka weeyey baho iyo laba reeroo isku dhaca uu ka weeyey. Waxaa loogu talagalay sida reerkaa yare Sacad Yoonis loo tirtiri lahaa, dhulka looga qaadi lahaa, iskaga dhex saari lahaayeen. Intaasunba way iskugu geeyeen, sababtoo ah dee waxay dagaalami lahayen markuu Riyaala joogay iyo berigii hore ayay dagaalami lahaayeen. Tii Siilaayay bilaabeen, tanna de iyagaa haysta, tanna iyagaa leh, tii horena iyagaa leh, labadaba Habar Jeclo weeye. Go'aanka ay iyo dhaartan iyo horta dembi waxaa ninka dambe Garxajisa ee madax dhaqameed sheeganaya ee Habar Jeclo kitaab Ilaahay loo yimaado horta wuu qaldan yahay, in la dilaa waajib isaga. Waayo Habar Jeclo qowla ma laha, diinina ma xidho, kitaabka iyo buug waa iskugu mid. Iyo adeer, haddii Habar Jecla nabadda daacad ka tahay, adeer reer yaroo jilibkooda ka mida way qaban lahaayeen ya. Laakiin iyagu go'aankooda yaalla waa reerkaa yare Sacad Yoonis si loo tirtiri lahaa ayay go'aan meel ku dhigteen. Haddaba waxaad is odhanaysaa, war kuwan Garxajise odayaasha sheeganaya, madax dhaqameedka sheeganaya, ayaabaad moodaa in la socdaan Sacad Yoonis gacmaa u hayaan, ay leeyihiin kolba way hoosaasinayaan, waa hoosaasis waxan.
Halkaa ma ka qaataa?
Soo dhawow in adeer, ku soco in adeer.
War aad iyo aad baa kuu salaamay Maxamed Faarax, ragga kalena waa salaamaya, gaar ahaan Awaan iyo saaxiibka Suldaan, ninka reer Suudan Reyta Boori iyo Abwaan Akhyaar Gidax Xawl iyo Cabdigahayr. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Dhiyo jiifku waa hadlay, iminkana ma uu hadala, wuxuu hadlay bishii Noofembar buu la hadlay 8-deedii baan u malaynayaa, markuu lahaa war haddaad tol tihiin noo kaalaya, haddii kana dhibaatada naga daaya. Waa Noofembar waxa weeyaan ayay 8-deedii bay ahayd. Caawana December 16 bay noqonaysaa oo sabti ah, Sunday ah. Marka niman yahow, waxa weeyaan haddii alaba kuro nimankaasi ma aha Sacad Yoonis, waa jifo intay ka tagtay haddii alaba Carre Siciid oo Yoonis Ismaaciil ay ka degtay oo ay haddana Cabdiraxmaan Ismaaciil ka degtay ayay waxa weye waxaa fadhiisatay haddii alaba Idrais, waa Idrais weeyaan. Hadda ayaga Idrais iyo waxa is haysta Marya Alool ayaa waxay isku haystaan gobolka Sanaag oo waxay ku dagaalamayeen 8 sannadood. Ilaahay iga sarreeya, 8-daas sannadood waa afartii khaniiskii xafaayadda xidhnaa Uu meesha joogay ee u dambeeyey ee 2016 laga soo qaado ilaa maanta dagaalkaas nimankaa waa ku socday. Tii Baabacmadoobe ma jirin, tii kale Daahir Riyaale Kaahin ma jirin, waxaas waxba kamay jirin. Ay waa niman aarsi u socda oo doonaya inay aarsadaan. Haddaba maxaa la gudbo nimankan? Nimankan bahayna lagu sheegaa bahamaha. Maanta nimankii la laayay meesha lagu qabtay waxaa ka mid ahaa reer yaroon weligeeba maqalba. Waxaa la yidhi mid meelaha ka qayliyo oo lahaa kamadhaca nin Suudaaniyaba faraxumeeyey oo wasay ayaa ku jiray reerkooda. Weligee ma maqal. Waa reer yaro. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, magac yar bay leeyihin. Haye, Muuse Abakorkii ku dhex jiraan. Muuse Abokor marka laga tago ciidankii hubka loo qiibiyey Cumar lahaa ee haddii alaba kuri reeryonis lahaa ee waxa weeyaan haddii alaba kuri lahaa nimanka reer Daahirka wixiiba meeshay ku jiraan. Ha, nimankii loo isu diyaarinay meesha Boqodharkayn la yidhaahdo cagafta la mariyey ee masaajidku ka taagan yihiin iyo Tuulo Cumar iyo Boodhley iyo Maskax Boqle, nimankii waxay ku raad gateen oo ay marna leeyihiin waxa naga qaldamay GPRS-ka. War dhulka dee Yurubta iyo North America iyo GPRS lagu socdaa oo dhulka aad garanaynin. Waxa weeyaan haddii alaba kur waxa la dhaalahay waa dareen ku jooge markaad dhulkaaga aad ku dhalatay. Anu nin reer Hawda baan aho, dee markaan ka luga iyo Burco deegaan kasta waan garanay cidda degan iyo waxa weeyaan haddii alaba kur iyo meeshaan seexanaya habeenkaa aan isku aaminayo. Markaa nima yahow, GPRS baa naga qaldamay, waana la adeegsanaya waxyaaba noocaasa. Dadkii lasoo qabtay ka sheekeynayey ee laga warrasiiyey waxyaabahaas ka hadlayay. Inan yar ayaan arkay oo caytamayey oo waxa weeye sleef uu ahaa reer Muuse Ismaaciil, mid ka diga reer Cawl ah oo Ciise Niiqniiq balan Indunuusii joogaa 6dii sane u dambeeyey. Ciisow, awowgaa reer Xaaji baa tahay, awowgaa sleef buu ahaa reer Cawl. Ha, awowgaa reer Cawl buu sleef u ahaa. Muuse Cariye reer Cawl baa isku dilay. Ha la xoreeyo, lama xoreynayo. Waana arkayay saaka waxay samaynaysa nacalaa baa ku yaala kala biyo kala ku dhac nijaaska wasakha ah. Ha, war hubkii la qaybiyey iyo ciidankii la qaybiyey ma annagoo habaruunista oo beri joogna maanta noola timaadeen? Haye, halka iska celinayday nimankii tuulooyinkiina gubay, ma annaga na soo raadsateen? Ma annaga naf naga soo raadiseen? Oo idrees naf ma idiin gelaya? Waa kaa waxa weeyaan haddii laba kur baabuurtiinina baabiyey, dadkiinina baabiyey, nijaas nijaas furasha. Waxaan arkayay wiilkii ilaa wiil hoogga ahaa intuu Muuse Khaniis ugu tegey madaxtooyada ka soo qaatay gaariga 1H ka ah broga ah ee welibana ah Vitz-ka ah, Toyotahan dheereeye ee qabaalka Soomaalida qaarna ay u taqaano, kuwa koonfurtuna Cabdibilaa u yaqaanaan. Qaybna waa VX, qaybna waa FXTS baa raacda. Waxa weeyaan waa toddoba. Inankii toddobada intuu qaatay ka iibsaday tolkii, isagoo gaari V8 saaran oo raaxaysanaya, wuxuu ihi Sacad Yunis waa ogaa awalba in loo hub urursan annagana lagu soo socon. Waxa weeyaan Bahay Dorow, inankeere baashan fanax ee laangaabka ah ee Arab ee sankii dhaguhu go-an yihiin, haddii bankaa iyo dhulkaa Sanaag meydkiisa aan la intaan la dhigin, Arab yarow ka soo kaxaysta. Nimankan ay darays Ilaahay mooye aadama u baahna. Anuu aan dhaxan deganay, nin reer Rucaa baan, reer Hawdweynaa baan, reer Hawda baan ahay. Wallaahi bilaahi intii aan garaadsaday iyagoo nimankaa waxaa lagu taray Sacad Yunis weligay maarag anugu Garxaysweynana ku taray Siciid iyo Daawud. Kuwa ugu dhow ee Muuse Ismaaciil Barena iyo Muuse Carrana uma soo gurmadaan, iyagaa ciddii ay qabtaan birta ka asla. War inankaa yare Arab yare ee baashafanaxe meeraysanaya ee waxa weeyaan cid baan eryanaya, cid baan hub ka dhigaya, war nimankaasi waa dilayaane, war intaan idinka dilin idinkama go'e, ka kaxaysta meesha. Doolaal iyo Fanax baa ku leediin ciidanka dhan ee meesha maraya maryaaloolkaaye, war intaan laydinka dilin aad arka kaxaysta. Midna waa middaa. Mid waxaan leeyahay, Daawud waa niman goba oo tolkaya oo galbeed jooga oo ilaa Rabasiiyo Awaare iyo dhulkaa jooga iyo Daroor. Waxa laala wax maanta meeshan ka khuseeyaa ma jiraan, waayo waxa weeyaan haddii laba kurooy inankoodii xiniyaa waaweynaa ee buurta Gacanlibax fuulay ee yidhi waxa weeyaan haddii laba kuraqaas xiniyaha ku fuulaya, nimankii go'yaasha ula tegey ee waxa weeyaan babinayay Habarunis baa u badnayd. Daawudu waa mahadsantihiin maadaraya. Habarunis waxaan leeyahay, war Habarunisay, caaqilku laba jeer buu idinla hadlay, nacalaa aabihiin ku yaalay manuu calaacalin labada jeerba. War dhibtii uun naga daysta buu yiri, dhibta uun naga daysta.
Dhibtuu naga daysta. Ninkii u hiilin lahaa ee buurta fuula ee ciidankiisu markuu 10,000 marayay u geyn lahaa Sacad Yoonis iyo dhalinyartiisi iyo wixiisiyo barigaa maanta waxa weeyaan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo dham ay ku haysato Idrays u hiilin lahaana, idinkaa xiniyaa qabtay. Idinkaa xiniyaa qabtay oo ka soo rogay oo muraar.